Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wada salaamay meel kastoo joogtaan. Waa odayga Axmed Bashiir ahaa ee maaragtay kolley cadaaladda u taagnaa ee maaragtay kasoo horjeeday dulmiga iyo maaragtay gumaysiga kasoo horjeeday. Maanta saad wada ogsoontiinba, xaaladuhu xaaladihii hore way ka duwan yihiin. Xaaladaha maanta waxay uga duwan yihiin kuwii hore. Maaragtay dagaalka wejigiisii wuu isbedelay, weji cusub buu yeeshay dagaalku. Saad arkaysa, aad wada la wada socotaan, gebi ahaantiin baad la wada socotaan, ciidamada OLA iyo TDF way bedeleen tacticadii lagu dagaalamayey, wayna ka baxeen. Maaragtay meelaha qaarkood way ka baxeen. Maaragtay sabab militarigu de iyagaa garanaya sababta maaragtay looga baxay, iyagaa garanaya. Laakiin sababta hadda looga baxay ee la sheegayo ee la wada soconay waxa weeyaan xeelo dagaal iyaa looga baxay furmaha. Been kuwii beenta ku noolaa ee BBna waxay kuleeyihiin "Waan qabsanay, waan qabsanay." Kule maxaa qabsanaysa? Meel laga baxay ood sida daadka isaga timid, maxaa ma qabsi ba? Meel lagaaga baxay qabsi lama yidhaahdo, waan tagnay baa la yidhahda. Ma garanaysiin anii sheegnay. መቆጣጠር ሳይሆን በቃ ዝም ብሎ ሄደን ያው ማንም የለም ነበር አትሉም እንዴ? ለቆ ነው እኮ። በጦርነት ነው የገባችሁ ነው። እንደ ግመል የጎረፋችሁ እዛ ገባችሁ አይደለም እንዴ? ተቆጣጥረናል ምናምን ይላል። በምን ትቆጣጥራላችሁ? እስከ ዛሬ ምንም የተቆጣጠራችሁ ነገር የለም። እስከ ዛሬ ፋሽስት አብይ አሕመድ አንድ ነገር ተቆጣጠረ ብለን አልሰማንም። እኛ ዋንኩ ሰላም ጓስ አልሰማንም። ዛሬ ዝም ብሎ የለቀቁ ከተሞች በእግር ነው የገባችሁ፣ ያለምንም ጦርነት ዝም ብሎ ገባችሁ። አይ ዝም ብሎ ገባን፣ TDF ለቀቀብና ለቀቀና እኛ ደግሞ ዝም ብሎ ገባን አትሉም እንዴ? ተዋግቴ ነው እንዴ? ውጊያ ትችላላችሁ እንዴ? ናቃለ እኮ ከየት ተነስቶ ነው TDF? ከመቀሌ ተነስቶ ነው እኮ ዛሬ 4 ኪሎ በራፍ ላይ ያሉ። ምን አላችሁ? እኔ በጣም ይገርመኛል እኮ፣ ተቆጣጠራን ምናምን ተቆጣጠራን፣ ምን ትቆጣጠራለህ? ቆይ እስቲ። ስለዚህ ዝም ብሎ የለቀቁት TDF እና ኦላ የለቀቁት ዝም ብሎ ገባችሁ፣ ያለምንም ጥይት ያለምንም ችግር ዝም ብሎ ገባችሁ። እንደ ሰፈር ገባን አትሉም እንዴ? ያ እናምናለን እኮ፣ ተቆጣጥረናል እኮ ምናምን ተቆጣጥረናል እኮ። ምን እኔ በጣም ይገርመኛል። እኔ በጣም በጣም ይገርመኛል። ኢትዮጵያን ህዝብ ምንም ያውቅ ሰዎች ይመስላሉ። ህዝብ እኮ ያስባል እኮ። By the way የረሳሁት ነገር አለ። ዛሬ ብዙ ኦሮሞች ገደሉት መታራ ላይ፣ 85 people ገደሉት። አባገዳ፣ ሁለት አባገዳዎች አሉ እዛ ውስጥ። Rabbiin rahmata godhuu fi isaan hundaa'u ilmaan Oromoo bakka jirtan hundaafuu rakkinni kuni ni eegalame malee dhumiinsaa miti. Du'uun teenya ganaadha. Du'uun teenya amma eegalamte yaa Oromoo. Yoo lafarraa ol ka'u baatte, yoo falmachuu baatte, yoo najaasaa kana ofirraa hin kaafne, duuti teenya amma eegalamte. Karrayyuun har'a dhumte. Nam 85 ajjeesanii jiranii jechuudha. Uummanni Oromoo wanni siyaafe takka illeen hin jirtu. Wanni eeydu takka illeen hin jirtu. Ka'ii falmadhu. Hellatuu ni duuta. Hellatuu si ajjeefti. Ka'ii falmadhu. Yaa Oromoo. Duuti ta'e haftu, osoo mana kee jirtu duuti ta'e haftu. Mana kee siree kee gubbaa osoo ciiftu duuti ta'e haftu. Karayyuu har'aa abbootii gadaallee ajjeesanii jiran. Nam 85 reefka isaanii awwaallachuu hin dandeessin jaanii irra taa'aa jiran ilaa ammaa. Maaltu sinaaf? Oromo, maaltu nu hafe? Maal eegu jirra? Aboo duuti teenya haftuu, kaa haa duunu.
Namicha kana ofirraa bakkatti godhu. Namichi nafxanyaa dhiiga Oromoon qabu. Kuni gaddaafaa uummata Oromootiif itti as ergan. Aad aad baan uga xunnahay. Waxaa la laayay 85, maaragtay, Matahara, Karayuda Matahara waxaa la laayay 85 xalay tole. Maydkoodiina lama aasan kartiin baa la yidhi. Maaragtay, laba abaagadaa ku jira iyo ciyaalkoodii dhammaan way ku jiraan. Maydkoodiina ma aasan kartaan baa la yidhi. Ilaa hadda way dul fadhiyaan maydkoodii, hadda cuntay leeyihiin. Aad iyo aad baan uga xunnahay ummadda, maaragtay, Karayu Oromo dhibaato soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin maalin un baa laga aarsan doonaa. Intaan iloobay taas ahayd barnaamijka kolkaan bilaabay inaan ku bilaabay ahayd. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Abiy Axmed hadduu bilaabay inuu Oromo mariyo, laakiin weli waa bilow weeyaan. Waxan haddaan kici weyno oon fadhiga ka kici weyno, bilow weeyaan tani. Taa ogsoonaada, tani waa bilow. Waxaa naga soo gaadhaysa Ambo, magaalada Ambo wax alla wixii Amxaar ahaa in laga saaray. Hadda waxa hadda warkana soo gaadhay baa dhegeysto. Hadda mar dhaweyd oon Etoobiya la hadlayay, dhammaan cadhadii ka kacday, maaragtay, abaagadayaasha la laayay, Ambo say u dhan tahay wixii Amxaar ku noolaa dhammaantood waa laga saaray. Gobolka Shawo wixii Amxaar ku noolaa dhammaantood waa la saaray. Ama naaga hataa ama nin ahaado, ka baxa layidhi waddanka. Baa dhegeyso, sheekada hadda ay soo gaadhay taa weeyaan. Ninkani, maaragtay, Oromo dhiig Oromona male, horaan u sheegnay. Ninkani waxa weeye cadow fitnad Oromada lasoo dhex dhigay weeyaan. Ninkani Oromo ma aabi ah, odayga oo aabay wey uu yidhahdana uu sheegay. Anu sida ubadkaygaan u korsaday, maaragtay, anigu maaragtay ma dhalin, ubadkaan dhalay iyo isagaba si midaataan u korsaday buu yidhi. Ha isagoo weyna waa loo keenay, meesha ku dhashayna lama yaqaano, Bashaasha kuma uunan dhalan, meel alle meel ku dhashay cid garanaysa male. Baad dhegeyso. Kolkaa waxaan leenahay Karayu maanta aad iyo aad waan ka xunnahay dilka loo geystay ummadda Karayu. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Asalaamu calaykum. Halo, halo, naga dhaaftay ciyaarta, naga dhaaf. Kolkaa maaragtay xagga halganka haddaan u noqono, maaragtay ciidanka TDF iyo OLA tactic-ga waa la bedelay, maaragtay si kalaa loo bedelay, lagama sii hordhici karo, lama sii sheegi karo. Maaragtay tactic-ga hadda loo bedelay waa kii ugu dambeeyay, last chance uu Abiy haysto weeyaan. Dhegeysta, waxaan ii sheegay hadda sheekadu sheekadii way ka weyntahay. Sheekadu haddii sheekadii way ka weyntahay. Etoobiya wax diyaarada oo kici karaay mamnuuc in laga dhigo yaa hadda lasoo sidaa. I tell you now, no flight zone inay noqoto Ethiopia say u dhan tahay, no flight zone baa laga dhigaya say u dhan tahay. Walaa drone baad sheegi, walaa waxaad sheegi, waxaad xitaa helicopter ma kici karayso. Waa ta hadda miiska saaran weeyaan. Waa niga guud ahaan baa niga yara taabanaya, balaad dhegeyso, ta hadda miiska saaran weeyaan. Halo, war way soo wacaysaa. Halo baan kuleeyahay, waa maxay? Halo, waan ku block-i mar dambe haddaad soo wacdo. Halo, halo, waraa maxay, maxaa kaasi ah? Halowdan kuwana kugu daalayn. Haa, waan ku jiraa, ku soco.
Niyow, arrintan waxaan rabay inaan ka hadlo ninkan Abiye, arrintan way kula kacay Oromada.
Aad iyo aad. Xalay wuxuu laayay 85 buu laayay, maaragtay, Karayua. Abaagadayaal baa ku jira, laba abaagadayaal baa ku jiray. Maaragtay, xalay aad iyo aad xasuuq weyn buu u geystay ummadda Oromada.
Niyow, ninkan haldoorkii Oromadana xabsiyuu ku hayaa, shacabkii Oromadana wuu laynayaa. Ninkan nin Oromo faa'iido u wada maaha, Soomaali faa'iido uma wado. Ninkan waan fahmi laayahayba Oromada qaybta taageersan waxay u daba ordaysa ninkan.
Oromo taageersan ma jirto. Oromo 99% waa laga soo horjeedaa. In yaroo lacag uu siiyey baa yaa daba dhaqlaynaysa. Oromo dhammaan way kasoo horjeedaa. Maaragtay, Oromo horta dee kaad arkaysu waa yani u galay. Kolka waa cadow Oromo, maaragtay, usoo dhuuntay weeyaan. Ma ahayn kolka horena Oromona ma ahayn ninku. Maaragtay, Abiiba waa odayga uu sheegtay, waa kii sheegay. Odaygu wuxuu yidhi akkuma ilmoo tiyyattiin guddise ijoolleen dhalee fi isaa akkuma ilmoo tiyyattiin guddise. Meelu ku dhashay xitaa lama yaqaano oo maaragtay Bashaashan ku dhashay buu maaha, Bashaashan kuma dhalan. Meelu ku dhashay hooyadii ka keentay xitaa lama yaqaano. Waa nin Amxaara oo maaragtay iska caadi ah.
Cadhana u hayay ummadda Oromada iyo ummadda Tigreega, cadho u hayay. Cadhadiina dee hadda miiskaba u dul taallaa.
Muxuu marka, muxuu dadkan Oromada ku laynaya? Xalay dadkan uu laayay, muxuu ku laynayaa? Dad shacaba weeyaan.
OLF taageertiin buu ku laayay, qolada OLA taageertiin buu ku laayay oo maaragtay ay naftooda u waayeen.
Waa lasaga dabayman, waxan waa lasaga dabayman.
Insha Allah waa lasaga damay. Aad iyo aad baa umadsantay, walaalka.
Ayo, waan ku salaamaya.
Kolka maaragtay waxaa soo socotaa dhammaan Ethiopia oo dhan in la yidhaahdo no flight zone, wax helicoptera ayna kici karin, xitaa helicopter ayna kici karin. Ta miiska saaran hadda weeyaan, hadda miiska saaran taa weeyaan. Sheekadii hore laga gud bal dhegeyso. Xogogan TDF iyo Olana heshiis bay gaadheen, heshiiskoodana kama sii hordhacayno. Heshiis fiican baa la gaadhay, ma aragtay, miisku dul saaran yahay, waana soo socdaa, waan sugaynaa. Maanta nimankani meeshii ay ka baxeen oo ay iska sii daayeen bay intay tageen kuleeyihin wakaa waan qabsanay. Weli aan maarata faashista Abiy Axmed oo meel qabsatay yaa ark? Lama arag. Ummadda Etoobiya waxay ka dhaadhicinayaan meel baan qabsanay. Waa dadkii hadda meeshii looga kacay weeyaan. Aad dhegeyso, halganku ma dhammaan, waa bilow halganku. Dadka qaarkood waxaad ogsoonaatiin, war halgankani qudhadiisu wuxuu yahay mar la guulaysto, mar la kufo, mar la guuldaraysto, intaba waa leeyahay. Halka haddaad ku jirtid lababa filo, guulla filo, guuldarrana filo. Laakiin halgankan maanta ka bilaabmay Etoobiya ku guuldarro filanaya maaha. Dadka maaragtay BPAsan baan u sheegayna, halganka Etoobiya ka bilowday ku guuldaraysanaya ma aha, waa ku dariiqii xaqa aha ku taagan, ka soo horjeeda Mililig iyo waxa isa sitoo dhanba ka soo horjeeda. Maxaa la sameeyey hadda? PP waxa isla soo kacday muslimka in la caayo, kiristanku, kuwa kiristan sheeganaya inay muslimka caayaan. Waa bibidu geemka ay soo wadato hadda weeyaan. Kiristaana oo fakayse islaama arrabsu, islaama oo fakayse kiristaana arrabsu. Geemiin BBn as deemtu amma kana way bilaabatay sheekadaas. Maqla Soomaaliya, already way bilaabatay, iyadoo af Amxaar ku baxaysa way bilaabatay ina muslimka la caayo, muslimkuna ay kolkaa ay caayaan kiristanka, oo hadda diindiinna hadda dagaal diindiimeedna bilaabmo. Yacni waddanku inuu rabshadun ku dhex jiro inta uu Abiy joogo oon ammaan helin. Bibi way goosatay. Bibi ma rabto inay Etoobiya ammaan hesho. Hadday Etoobiya ammaan hesho ee Abiy ma joogayo meesha. Etoobiya kolba in la ishaysto, kol qabiil la ishaystaan, kol maaragtay ummada ishaystaan, kol kelil kelil ishaystaan, yacni rabshad down inay ku dhex jirto waa fikradda Abiyi ka dhaadhacsan, si ayna Etoobiya weligeed ammaanba u helin. Mar dagaal diimaysa la keelo Canfarta soo kaca. Mar hore aan idhi ma war waxaan igu garaacayaa Canfaray, inigu horta inigu iga dhaaf, iga dhaafa Canfar. Waa la ya waan mantagaya haddaa Canfar ay soo hadal qaadsiin yaa iga dhaaf niyo sheekadiina iga dhaafa. Bal had dhegeyso, Abiy Axmed haddii waddanka Etoobiya ammaan helo oo lugihiisa isku taago, Abiy Axmed maaragtay abiyoodkaasaa ma joogay. Astafurullah inaan idhaa Abiy Axmed marxuumka wuu dhintay, maanta uu naga hooseeyaa. Axmed Cali, Alxaaji Axmed Cali ma dhalin ninkan. Ninkan waa farakh meel laga keenay la garanayn, meel ku dhashay cidna garanayn. Inaad tidhaahdiin Abiy Axmed xaaraan weeye, billah calaykum. Aan runtaan hadda inii sheegay dadka layfka ka hadlayow, hadhow tole waa la isweydiinayaa. Abiy Axmed ma aha, abiyoodkaasaan weeyaan odayga. Yacni waxa haddaad tidhahd Abiy Axmed odaygaasaad ku noqotay, aad been ka sheegtay bay ka dhigan tahay. Odayga xaajiga yaad been ka sheegtay. Xaajigu wuu noo sheegayaa, wuxuuna leeyahay, bal hadda dhegeysta, afaroma haddaadnaan garanayn waa anaa inii macnaynay. Wuxuu leeyahay anu sida ubadkayga un baan u koriyey. Qofka aad dhashay ma waxaad odhanaysaa sida ubadkaygaan u koriyey? Qofka aad u dhashay af Soomaaliga ma ku jirtaa inaad tidhahd sida ubadkaygaan u koriyey? Waa maya. Qof aad korsatay baa la yidhaha sida ubadkaygaan u koriyey yaa la yidhaha.
Kolkaa odayga inaad ku ribaysaan oo tiraahiin Abiy Axmed aad tiraahdiin waa laga fiican yahay. Hadalkaa qowlka meel u daya. Abiy Axmed ma aha, waxa weeye Abiyood Kaasaahun Camada baa la yidhaha, waa se la sheegayo weyaan. Aad dhegeyso, laakiin odaygu maaragta waa kuu sheegaya.
Dhiisee lakki Abiyyi ta'e jedhee Abiyyi moggaase.
Dhegaysta.
Quraana qara'a. Quraana fin qara'a.
Ani ijoollee koo isas kan biraas akkuma lubbuutti yaalee guddisa.
እኔ ልጆቼን እሱንም ሌሎች
Ani ijoollee koo isaas kolkuu leeyahay waxa weeyaan anigu ciyaalkayga aan dhalay iyo isagaba waxaan u koriyey si wanaagsan. Waa dhegeysta, waa taa.
ችንም እንደ ነፍስ ወድጃቸው ተንከባክቤያቸው ነው ያሳደግኳቸው።
Waxaad dhegeyso, waa hadalkii odayga uu ku dhintay ee sunka loo cabsiiyey weyaan. Odayga la isagaa dilay. ማን ነው ገዳዩ? ማን ነው? ይሄ ሽማግሌ። በዚህ አነጋገር ነው ይሄ ሽማግሌ በመርዝ የሞተው። እችን አነጋገር እኔ ልጆቼ እሱም መርዝ ሆነሽ ያ ሽማግሌ ምንም ያላጠፋ እውነት የተናገረው በዚህ ቃል ነው የሞተው ሽማግሌው። ገዳዩ ማነው? አብይ አሕመድ ነው። ለቅሶ ደግሞ እንዳትመጡ አለ። ማንም ሰው መምጣት የለም። ልክ እንደ የሞተ አህያ አያችሁ። Xitaa tacsidii wuxuu yidhi ha imanina, cid timaada wuu diiday. Dameer dhintuu ka dhigay odayga aad maanta aad la dul saaraysiin, Abiy Axmed aad leediin la dul saaraysiin, tacsidiisi inay bani aadan yimaado wuu diiday. Qof aan waxbaba ahayn buu ka dhigay, dameer dhintay buu ka dhigay odayga xaajiga. Kelmadda sababta u noqoto inuu ku dhintona waa kelmaddan: anigu ciyaalkayga iyo isagaba si waxaan u koriyey fiican. Waay dee xaaskaagu hadday kula timaado ubad adu aadan dhalin, de se ubadkaaga unbaad maaragtay u samaynaysaa. Waa kelmadda wadka ku noqotay ee uu sunka u waraabiyey odayga. Baad dhegeyso, kelmaddaas odaygaasi uu ku galabsaday inuu sun u cabo, la yidhaahdo tacsidiisana ha imanina. Baad dhegeyso, mujrim weeyaan Abiy Axmed, dayuus weeyaan. Kolkaa idin leeyahay kaakaa weeyaan Abiy Axmed. Ninkii aaminow, wallaahi aakhirana meel kuma lihid, adduunyada meel kuma lihid. Abiy Axmed if iyo aakhiraba ma badbaadayo, laba laba tuu tago. Ifka hadduu joogana ma badbaadayo, aakhira hadduu tagana ma badbaadayo Abiy Axmed. Ifka hadduu joogo caalamka dhan baa raadinaya, lacag baa xitaa la duldhiga hadduu hallaabo xitaa. Daadigiiso lacag baa la duldhigi. Aakhira hadduu tago malaa'iga iyo cadaab baa ka dambeeya. Intaasoo ruuxa ninka nafta ka saaray, odaygii koriye nafta ka saaray, aakhirada meel ma kuleeyahay? Kuma leh. Waa haddaan dee diinta aaminsanahay, soo ma? Badhaq badhaqdiisan dhegaysta. Halganku weji cusub buu galay. Halganka faashista Abiy Axmed lagu tuurayo ee maaragtay lagu maxkamadayn doono wuxuu galay dardar cusub buu galay. Toddobaadkan gudihiisa isbeddelka aad maqli doontaan isbeddel dhawaaq badan buu noqon doonaa. Beesha caalamka hadda gacanta u gashay arrintu. Kolka hore beesha caalamka arrintu gacanta ma gelin, hadda laakiin beesha caalamkaa gacanta ku haysta. Markii hore TDF iyo Olo unbaa gacanta ku haya, maanta laakiin beeshii caalamka oo dhan, European Union, America, Canada, UK, dhammaan iyagaa gacanta ku haya. Baadageyso, dayuuskan ay dayuusadu dhashay, dayuus maxaa la yidhaha? Ma taqaan dayuus? Abiy Axmed waa dayuus. Baadageyso, kolkaa halganku wuxuu yeeshay weji cusub buu yeeshay. Wejiga cusub suga. Dad baa iska yaro karaaraya oo hadday in yaroo war haddaad halkan ku jirtid adeer, Halganka waa la kacaa kufaa, samir iyo tahajud buu u baahan yahay halganku. Halganku maalin intaad kacdid maalinkaa quraata wax kuma samaynaysid. Halganku wuxuu u baahan yahay geesinimo, adkaysi ta uu u baahan yahay taa. Mar baa lagu lagdi, mar baad wax lagdi, mar baad kolba siba ayaa imanaysa. Iska dhaafa deg deg. Waa lay wereeriyey, Facebooka lasoo waca, war Axmedow waa sidee sidana halka noqota? Anigu ma waxaan ahay nin furuntaa jooga may, anu nin halkan uu ka hadlaana baa dhegeyso. Laakiin arrimaha hoosta aan ka yaro ognahay inaan ummadaha aan balqaboojinona, war bal ummaday suga. Dagaal dhacay oo aan maaragtay ay faashista Abiy Axmed uu meel ku qabsaday ma jirto. Meeshan waa laga baxay, meel laga baxay bay tageenay kuleeyihiin. Intay kaamarada geeyaan ku Aljaziira oo basaasana way isdaba wadaan oo Aljaziirada u shaqeeya oo Amxaara iyaa kolba isaga meel la geenaya leeyahay, waka halkanaan joognaa, maxayganaan joognaa. Waa meel hata laga baxay. Ma dagaal baa ka dhacay? Dagaal kama dhici, xaba dagaal oo ka dhacday ma jirto. Dagaalku wuxuu leeyahay tactica loo dagaalamo iyuu leeyahay, rag baana u taliya. Raggaasi waxay sidan u sameeyeen iyagaa yaqaana, anagu ma garanayo. Maxaa dibugurashada loo sameeyey? Annagu ma garanayo. Awood ku qasabta inay dibugurasho samaystaanse laakiin ma jirto. Taana inii sheegay. Kolkaa iyagaa garanaya nimanka ma aragtay hogaaminaya dagaalada, hogaaminaya jabhadda Oolo. Iyadu dibugurasho dhaaf, iyadu way soo socotaa. Baad dhegeyso, aqligiina xitaa waad saaran kartiin baasha. Jabhaddii Oola oo hub casriyaysan sidata oo maaragtay aad iyo aad u hubaysan, guluf colaadeed oo maaragtay aan caadi hayn iyaa loo soo socdaa ilaa Fifine. Meel kastay ka soo galaysaa. Waa population waxa ku dilaya. Oola waxay haystaa population bay haystaa. Tigraay xitaa population ma haysta, populationkiisa wuu yaraa Oola, laakiin population bay haystaa. Khayradii Oromada oo dhan iyaa aaminsan Oola. Haba yaraatee duroonna wax ka qaadayn, cid wax ka qaadi karaysa jirin. Waayo population mar haddaad haysatid ood ciidan kaaga tababartid ood ku sii daysid, dee waxba lagaama reebayo. Oola iyadu way soo socotaa ilaa Fifina lagu soo socdaa. Hadda waxaa iguma qalaa maaragtay dariiqa maaragtay Harar iyo inuu kala xidhan yahay Adisaba, inay kala xidhan yihiin 2 maalmoodba oo wax baaburo oo maraya ayna jirin, ay kala xidhan tahay. Waayo meesha maxaa arkaysaa? Mar hadduu gaas iman waayo Adisaba, mar hadduu shidaal iman waayo Adisaba, waxoo dhanba waa lagu kala yaacay. Baad dhegeyso. Kolka anu waxaan leeyahay waa la guulaysanaya, dimuqraadiyaddaa guulaysanaysaa. Dictator kollaba ma guulaysanayo, fashisti Abiyood Kaasaahun ma guulaysanayo. Dimuqraadiyaddaasaa guulaysanaysa. Maxaa loo baahan yahay? Haddaad taageerayaal tihiin, taageeradiinnu iyayna noqonin laablakac. Baad dhegeyso, mabda aad aaminsan tahay yaan lagaa leexin. Mabda aad aaminsan tahay eed ku taageeraysa Oola, eed ku taageeraysa TDM, TDF, yaan lagaa leexin. Iyo mabda aad maaragtay xaqa ku doonaysa yaan lagaa leexin ee dimuqraadiyadda ku doonaysa. Deg deg iska dhaafa. Taageeradiina Facebooka yaan laynaga badin. Qolooyinka Facebooka si fiican wax ugu soo qorayay ilaa saaka maanaan arag. Waxaad dhegeyso, Facebooka yaan laynaga badin, Twitterka yaan laynaga badin. Maaragtay campaign baa jira Twittera oo maaragtay laga qayb galayo. Campaignka Twitterka ka qayb qaata. Abiy genocide weeyaan. Maaragtay shalay toole waxaad maqlayseen maaragtay houseku inay fadhiisteen shalay toole Maraykanka. Ilhaan Cumar baa ka hadlaysay, jazaak Allah khayr baan leenahay Ilhaan Cumar. Maaragtay hadalladii ay jeedsay hadallo aad iyo aad loogu diirsaday ahaayeen.
Waxaasoo dhan waa laisu ururinayaa, waa lasoo sidaa baasha. Samir yeesha oo suga baasha. Baasha way dhamaystiranta hadda. Hadda way dhamaystiranta, wax ka maqan male. Ha degdegina, taageeradiina waa inaad isla garab taagtaan TDF iyo OLA, aad isla garab taagtaan. Ummad kasta inaad diyaar u ahaatid isbeddel ka yimaada waddanka aad ku nooshahay iyo waddankaaga aad leedahay, inay dimuqraadiyad timaado, inay freedom speech jirto, inaad ku talageshid baa loo baahan yahay. Haddee in la isgumaysto oy Amxaara welina gumaysto, welibana weliba gumaysigu wuu kala fiican yahay, mogta wuu kala fiican yahay gumaysigu. Ma Amxaarana gumaysan doonto dad ahayn welibana iyaa rabta inayna gumaysato? G7 baana gumaysan rabta, ila isagu G7 buu ka mid ahaa weligiiba. Izema maa tirahed waa Izema waxa inay ku rabta inay ku gumaysato oo uraag xakumo. Waad dhegeyso, diyaar noqda, maaragtay, isu diyaariya, dimuqraadiyadda imanaysa. Halgankuna wejigaa cusub buu yuu yeeshay. Maaragtay, halgan waan ka hor sugaynaa one week, toddobaad waan sugaynaa. Waxaa maaragtay wax u socdaan hadda totally beesha caalamku arrimaha ay maaragtay ay ugu tiri dib u gurta, annagu ma garanayno. La yidhi ciidamadiina dib uga gura meesha la yidhi, ma fahmayno. Waa inaad maaragtay aad maaragtay diyaar isaga dhigtaan maaragtay isbeddelka iman doona iyo maaragtay kolley reerreen baa iman doonta. Abiy Axmed meeshuu sii joogi, ninkii aaminsanow xoolaa tahay. Baad dhegeyso, Abiy Axmed baa sii joogaya, ninka aaminsanow maskaxdaada biyaa ku jiro. Marnaba Abiy Axmed inuu Etoobiya sii xakumo habeenka xalay tagay bay ka tahay, waad arki doontay. Xitaa PP wax la yidhahaan xakumay. Qofkii PP sheegta mar baa la raadin, toosh lagu raadin doonaa, wayna soo dhowdaa. Abiyood Kaasaahun iyaa xakumaya Etoobiya oo sii xakumaya Etoobiya habeenkii xalay tagay. Taa ogsoono, maskaxdaadana geli. Isna wuu og yahay PP-dan meelaha ma wareegeysanaysaana way ogtahay. Kolkaa dagaal diineed bay bilaabeenba, ayaan bilaab inay bilaabaan ay rabaan. Hadda dagaal diimeed bay ayaa laga waday YouTube iyaga raacsan oo maaragtay ninkan iyagu u hadlaa, PP du u hadlaa oo PP weeyaan. Maaragtay kuwa Kristan sheeganayuu soo ururiyey oo leeyahay diinta muslimka caaya. Maaragtay iska ogaada sheekada PP baa wadata. Haddaad Oromo tahay, yoo Oromoo taate beekuu qabta. Namichi deeggaraa PPti, namichi odeeffachaa jiru kun dalagaan PPn oofu jirtu. Yoo Islaama taate, kiristaanni obboleeyyan keenya. Oromoon nuti kiristaana qabna, Islaama qabna, nuti obboleeyyan, rakkoon takka illee nu iddoon jirtu. Dubbii PP laakiin dalagaa PP beekuu qabdanii jechuudha. Dalagaa Abiyoot Kaasaahun beekuu qabdanii jechuudha. Inaguna Soomaaliyay ogsoonaada, hadday noocyahaas yimaadin inuu ka dambeeyo Abiyoot Kaasaahun Camada inuu ka dambeeyo, waa inaad ogsoonaatiin. Ha degdegina inaad diinta aad waxa iyo aad ku degdegtaan, ma fiicno. Antaan ilaa taa weeyaan. Ha ninkan wuxuu hadlaa maaragtay PP yuu weligiiba ahaa ilaa intuu Abiyoot Kaasaahun meesha yimid. Wuxuu ahaa maaragtay waa PP, ilaa haddana PP buu u hadlaa oo Facebooka iyo YouTube-kaba u furtay, iyagaa lacagta siiya. Maaragtay taa waa inaad ogsoonaataan. Baad dhegeyso, ninka waan tusayaa, waayo waa inaad ogsoonaataan, iskana jirtaan, iyadoo af Soomaaliya iman kartaa sheekadani. Baad dhegeysa, sheekadan oo af Soomaali la af Soomaaliyeeyey iyaa la keeni karaa oo diinta lagu caayo, ummadda muslimka lagu caayo ayaa la keeni karaa. Soomaaliya haddaad tihiin, laablakac iyo waxaa iska ilaaliya. Abiy Axmed suu doonaba ha yeelo, maaragtay nin qoyani biyo iskama dhowraa la yidhi. Ha nin qoyani biyo iskama dhowro. Baad dhegeyso, kolkaa waa sheeke Abiy Axmed wato, iska jira sheekada. Waa ka ninkan weeyaan.
Obbo Aguma Baayisaa sababuma hojiitti koo uummanneef gara waggaa ga'uuf kaan erga wal dhabnee, baay'een keessan immoo ni yaafattu, eessa keessi Agumaa naan jettan, kunoo sinii fide fudhadhaadha irraa galgala kanaanii.
Waa dhegeyso,
Yeroo
waa nin PP da u shaqeeya. PP dalaga namichi kun dhaabaa abaarsa qabu kanaaf dalagaa jechuu.
Ma iska soo maydhidaa baalka, baalkaas ka soo yaro maydhi lahayd. Canfartiiba yaa iska way dhammaato. Axmed bay shaqo ka dhigteen mogta. Maanaa idin dhameeyey? Inigaa is dhameeyey? Ma Axmed Bashiir baa idin dhameeyey? Soo iniga ma waxa dabka galay? Ha, inigaa dabka isku shubay de ka baxa de hadda. Ha, war ka jooga, ka jooga intaad lahayba dab isku shubteen. Maxaa Axmed Bashiir ku haysataan? Dhagaysta kolkaa Soomaaliya iska jira arrimaha diindiinta ee hadda la bilaabay. Mustafa Cagjar baa loo soo tabin, Mustafa Cagjar baa ka bilaabay halkan. Maaragtay, sidaas u socotaa baashu. Programyadiisa waa inaad ogsoonaataan. Taa weeyaan. Oromo already way ka bilaabeen. Ilmaan Oromo, isin hundinuu beekuu qabtan. Dalagaan PPn ooftu amantii amantii akka ummata Oromoo addaan qoodu san fedhe. Nuti amantiin addaan hin qoodamnu. Ilmaan Oromoo waaqeeffataa qabna, kiristaana qabna, islaama qabna. Nuti abadan addaan hin qoqqoodamnu. Abiy Ahmed garuu akka ummata Oromoo amantiin addaan qoodu waan kana dalagu jira, beekuu qabdanii jechuudha. Ilmaan Oromoo warri biyya jirtan, isin hundinuu yoo islaama taate yoo kiristaana taate, kabajaa walii qabna nuti. Amantii teenyaaf nuti wanta hin dhabne, freedom hin dhabne. Fedhuun islaama ta'a, fedhu kiristaana taata, amantii teef bilisummaa dhabdee hin dhabne. Oromoon nuti bilisummaa biyya teenyaa dhabne, bilisummaa tokkummaa keenya dhabne malee nuti amantiif bilisummaa hin dhabne. Yoo ati kiristaana taate, yoo waaqeffa taate, yoo islaama taate, tokkummaan keenya tuqamuu hin qabdu. Kiristaana fakkaatee islaama arrabsaa, islaama fakkaateeti kiristaana arrabsaa. Beekuu qabdanii wanni kun eessa deemu jira, eessaa dhufee wanni kunillee beekuu qabdanii jechuudha. San ilmaan Oromoo, tokkummaan teenya tuqamuu hin qabdu. Tokkummaan deemnee tokkummaan bilisoomuu qabnaa. Nuti bilisummaa lafa teenya dhabne, bilisummaa Oromummaa dhabne malee bilisummaa amantii hin dhabne. Walii beekaa. Warri hafirsatan hundinuu calyoo jalaateettan harree qaaqu jirtu ta'an jechuun. Namni kiristaana arrabsu wanum islaama arrabsu harree bakka takka dhaattee haa jettu san ta'a jechuudha. Share hin godhiniif, dubbii hin deebisiniif. Cal hanganaatu wanta ga'e. Baad dhegeyso, ciddaan mucaarada isagoo Abiy mucaaradayo seed noqoto sheekhow? Abiy baan mucaaradayaa. Anu ciddaan mucaaraday soo Abiy maahan dee. Abiyoodkaasaahun baan ka soo horjeeda soo maa. Abiyoodku waa magaciisii runta aha weeyaan. Magaco odaygu u bixiyeyna Abiyi weeyaan. Kolka ama magacii hooyadaa kuu bixisaa runa mise kii dee maaragtay odaygii korsaday baa runa? Maya, kii hooyadaa kuu bixisaa runa. Hooyadii waxay u bixisay Abiyood. Kolkaan Abiyood leeyahay waxaad moodaysa dacayd inaan leeyahay. Maaha dacayd. Odaygaa sheegaya maqaansaa Abiyood turee buu leeyahay. Lakki Abiyi tahiin baad dhegeyso. Kolka maaragtay waxa weeyaan taageerayaasha dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta, taageerayaasha maaragtay inaad aad iyo aad maaragtay aad isugu taxalujisaan sidaad u taageeri jirteen ururadiina iyo maaragtay hadafkiina dimuqraadiyaddiina ku adkaada. Anutaan leeyahay taa weeyaan. Maa dhegeysta, taa weeyaan taan leeyahay. Adkaysi yeelo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromo. Canfarta naftanjaan noqotay iyadu iyadaa taqaana. Maa dhegeyso, waxaa laydiga baahan yahay gamca inay isqabsataan, ka hortagtaan macangaga iyo maaragtay naftanyaha nagu soo socda iyo gumaysiga cusub ee nagu soo socda inaad ka hortagtaan baa loo baahan yahay. Intaasaan idin leeyahay. Maanta inaan soo galo maanan rabin.
Maaragtay, dad rag baa yidhi waniyoon taageerayaashii maaragtay bal wax ku yaro sheeg. Waxaan leeyahay anu ninkii cadaalad taageerayo, cadaaladdu weligeed way taaganaanaysaa, dulmigu ma fiicno. Abiyoodkaasaa unbaa Etoobiya sii xakumaya. Ha ka dhaadhicin maskaxdaada. Maskaxdaada waxaad ka dhaadhicisaa inay dimuqraadiyad aad heli doontid ood maaragtay gobolkaaga xaq u yeelanaysid, taa ka dhaadhici. Sheekaduna way isbedeshay. Sheekadu waxay isku bedeshay ilaa hadda anigu qudhadaydu ma xaqiiqsani, laakiin waan sugaynaa. War jiraaba cakaaru imanayaa. Ciidamada meelo la isugu geeyaa jirta, dhammaan kama ayna wada bixin gobolada. Maaragtay, meelo la isugu gegeeyey baa jirta. Habase ahaatee waan sugaynaa, war jiraba cakaaru imanayaa. Aad dhegeyso propagandada beenta iyo propagandada ay meesha dhex wadaan, maaragtay, ree maaragtay Prosperity inaad dheg u dhigtaan looma baano. Halgan iyo waxaan isku ognahay guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.